Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shaaciyey in xabsiga weyn ee Mandheera uu ku booqday Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku dhow bil ku xidhan xabsigaasi. Waxaanu u dhignaa hadalku: Saaka waxaan safar jarmaadaha ku tegey xabsiga weyn ee Mandheera oo ku xidhan yahay halgamaa shacab Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka oon la kulmay waxaan ka xaal waraystay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo. Xisbi ahaan iyo musharaxaanna waxaan u caddeeyey inuu cadaalad heli doono, sharci iyo dastuur jebinna uu ku xidhan yahay. Somaliland oo dhanna ay ka gilgilatay xadhiggiisa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa shakhsiyad keenadiid ah, dulmidiid ah oo bulshada reer Somaliland carroogga codka dheer ma istaahila marna in afka laga xidho codkiisa ku fadhiya matalaadda Awdal. Waxaan ku baaqayaa in Xildhibaan Maxamed Abiib xorriyaddii dib loogu soo celiyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey musharax Cabdiraxmaan Ciro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.